Waxaa maalinkii shalay ahayd deegaanka Ceel Sheekh la gaadhsiiyey deeq ballaadhan. Waxaa deeqdan si mutadawacnimo ah u soo gaadhsiiyey ganacsade Muuse Rayaale, waxaana deeqdan loo wakiishay gudoomiyaha telefishinka BC TV oo deeqdan gaadhsiiyey goobtii iyo dadkii loogu talagalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin guddida beesha, odayaasha deegaanka Ceelsheekh. Waxaan maanta idiin sidnaa deequ noo soo wakiishay ganacsadaha u dhashay deegaankan, Muuse Riyaale waa beri. Deeqdaasoo ka kooban beriis iyo sonkor iyo beriis kale oo isna ah beriiskii khudaartiisa watee nafaqaysnaa. Waxaa kaloo isna xusud mudan diray wasiirka wasaaradda cadaaladda, Cabdiqani Maxamuud Caateeyo, isna 200 oo kartoon oo deegaanada loogu talagalay isna kusoo daray. Halkan guddiga waxaa igala joogaan Dhama Cali Xuseen iyo Siyaad Shirde Caydiid. Labadan guddiga ku wareeji laygu yidhi guud ahaan weeyaan. Odayaashii deegaankuna way taagan yihiin, farsamo ruug iyo odayaashii kaleba. Maanta waxaan idinku wareejinayaa 50 beriisa, 40 sonkora iyo 40 kartoon oo beriiskii nafaqaysnaaya. Insha Allah inaad intaa igala wareegtaan baan jeclahay. Waxaan kusoo wareejin doonaa guddiga.
Deeqdan waan kaa guddoonnay aada noo keentay, sideedaba waan kaa guddoonnay, waana 50 kaa beriisa iyo 40 sonkora iyo 40 kartoon oo beriiskii ahaa nafaqaysnaa. Waanu kaa guddoonnay haddaan nahay reer Ceelsheekh.
Waanuna ka guddoonnay dhammaantiin inta noo sida iyo inta soo bixisay intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu se codsanaynaa, abaar ba'an baanu haysaa. Abaartaa baani way fara badantahay, way baahsantahay, aad bay u fara badan tahay. Waxaanu jecelnahay inay cid waliba sidaa ku aragto oo inoo soo wax noo keento oo inala soo gaadhaanu jecelahay.
Muuse Riyaale waanu ka guddoonnay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Inay dadka kalena ay ku daydaan ninkaa haddii Alla yidhaaha, inay ku daydaan baanu u baahanay.